Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey xiisadda xooggan ee ka dhex qaraxday Addis Ababa iyo dalkaasi Suudan. Itoobiya ayaa daabulaysa kumanaan ciidankeeda kumaandooska una daabushay xadka ay la wadaagta dalkaasi Suudaan, iyadoo dhowaana ay diyaaradaha ciidanka cirka ee dalka Suudaan ay garaaceen fadhiisimo ay ku wehelinayeen ciidanka militariga dalka Itoobiya iyo kuwa Dacmu Sariic oo xuduudka wada deganaa labadaba si loo duqeeyo. Itoobiyana uu halkaasi kasoo gaadhay khasaaro weyn sida xogta lagu helay. Itoobiya ayaana si weyn ugu xanaaqday weerarka dhanka cirka ee ciidankooda lagu qaaday ee lagu gaadhsiiyey dhimashada iyo dhaawaca tirabeelka ay geysteen ciidamada cirka ee dalkaasi Suudaan. Eritrea ayaa wacad ku martay hadday Itoobiya ay isku daydo inay gudaha u gasho dalka Suudaan inay jawaab cad ka bixin doonto, iyadoo howlgalka Dacmu Sariic lagaga xoreynayo Suudaan ay Eritrea si weyn ugu soo biirtay. Eritrea ayaana ku hanjabtay inay ka jawaabi doonto hadday Itoobiya weerar ku qaado gudaha Suudaan. Xiisadan ayaana u muuqata inay noqon doonto waddada keliya ay si weyn iskugu haleeli doonaan ciidamada dalka Eritrea ee militariga iyo militariga dalka Itoobiya, ayna noqon doonto goobta sida weyn ay iskugu hardin doonaan, maadaama Eritrea isbahaysi amni ay kula jirto dalweynaha Suudaan. Sidoo kale xogaga mucaaradka ee ka dagaalamaya waqooyiga dalka Itoobiya ayaa guulo waaweyn oo lixaadla ka sheegtay fadhiisimo waaweyn oo militariga dalka Itoobiya oo ay weerar xooggan ku qaadeen. Dagaalo qaraar ayaana ka soconaya waqooyiga, iyadoo dhimasho iyo dhaawac tirabeela uu jiro oo marba marka ka dambaysa sii kordhay. Sidoo kale Amxara Liberation Front oo lagu magacaabo Fano ayaa sheegtay inay kumanaan dhiig cusub ah oo daayarta Axmaaradu ay kusoo qalinjabiyeen bartamaha deegaanka Amxaarada. Dagaal culus oy la geli doonaan dowladda Itoobiyana uu dhowaan isbeddel weyn ku keeni doono dalweynaha Itoobiya, waa sida ay sheegtay Fano. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar, Madaxweyne Cagjar, ayaa la ogaaday inuuna doorashada soo socota unuuna xisbiga Barwaaqo ama xisbiga BB una ku matali doonin xilka madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, sida xogta lagu ogaaday. Xogaga Mustafa ku hareeraysan ayaana bilaabay baa laleeyahay boob hantiyeed oo aad u ballaadhan oy ka wadaan dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale dowladda Turkiga iyo dowladda Sacuudiga ayaa dowladda Soomaaliya ku cadaadinaya inay weerar cir iyo dhul ah ay ku qaado Hargeysa oo caasimada Somaliland ama gabi ahaanba maamulka Somaliland tallaabo milatari laga qaado. Arrintan ayaa laga baqayaa inay dhiig badan ama dad badan ay ku dhintaan, maadaama Sacuudiga iyo Turkigu ay ku sheegeen wax la yaab leh, wax lama filaana, wax aan la aqbali karin in ay maamulka Somaliland ay gobolkooda ka dhigaan gobol quwadaha adduunka ay si weyn ugu tartamaan, iyagoo aqoonsi raadinayana ay quwado waaweyn soo dejiyaan. Waxaana suurtagal ah baa laleeyahay ciidamo kamaandoosa oo isku dhafa oo Turki, Sacuudi Carabiya, Boqortooyada Sacuudiga, dowladda Soomaaliya inay howlgallo fuliyaan xooggan oo gebi ahaanba Hargeysa lagaga tallaabo qaadaya, waa sida xogta lagu ogaaday. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaana ku wajahan magaalada Laascaanood ee caasimada maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan ku faaqidaynaa khiyaaray. Barnaamijka sii sheergalaya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, cadowgana guryahooda ayay u geenaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayadu mahadsantiin. Aynu gudagallo. Waxaynu ku bilaabaynaa xiisada ka dhex qaraxday isbahaysiga ee ay ka mid ka yihiin Eritrea, Sudan iyo Masar iyo dowladda Itoobiya oo ku andaconaysa in lagu soo qaaday weerar aada u culus. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in weerar cir ah oo la fuliyey khasaaro ba'an lagu gaadhsiiyey ciidankooda, diyaaradaha weerarka geystayna ay ahayn ciidanka militariga ee Suudan, sida ay Itoobiya sheegtay. Itoobiya ayaana sheegtay inay jawaab cad ka bixin doonto weerarka ay soo qaadeen ciidanka dalka Suudan. Hase yeeshee Eritrea oo isbahaysiga ay Suudaan kula jirta ka hadlaysay ayaa tiri.
Hadday Itoobiya isku daydo inay weerar ku qaado dalweynaha Sudan, waanu ka jawaabaynaa. Waxaana laga baqayaa Itoobiya iyo Eritrea oo waayadii dambaysayba hanjabaado iyo fariimo iyo dhiilo colaadeed hawada isu marinay inay noqon doonto goobta ay sida weyn iskugu hardin doonaan, maadaama Eritrea ay ka mid tahay dowladaha u istaagay in Suudaan cagaha loo istaajiyo lagana saaro ururka Dacmu Sariic oo dagaal culus waayadii ugu dambeysay bay kula jiray militariga Suudaan. Dagaalka ka dhacay xuduudka ayaana la sheegay inuu khasaaro ba'an ka soo gaaray ciidanka Itoobiya iyo ciidamada Dacmu Sariic, ayna diyaarado iyo dagaal si weyn loo soo qorsheeyey uu ahaa weerarka lagu jabiyey ciidamada Itoobiya iyo jabhadda Dacmu Sariic oo halkaasi tababara military ku sameynayay. Eritrea iyo Masar ayaana ahaa dowladaha sida weyn ugu istaagay in Suudaan la badbaadiyo, gebi ahaana gacanta loo geliyo dalweynaha militariga dalkaasi. Xoogagan iyo iskaashatadoodana waa Dacmu Sariic inay gebi ahaanba kabaha lala gashado lagana saara dalkaasi. Itoobiya ayaana waxay ku andacoonaysaa inay duulaanku u ahaa gardarro cad oo Itoobiya lagu daandaansanayay, meel fogna si weyn looga soo maanguriyay weerarkaasi. Sidoo kale khiyaaray, waqooyiga dalka Itoobiya weli waxaa ka soconaya dagaalo aada u culus oo faraha lagaga gubtay oo u dhexeeya ciidanka militariga Itoobiya iyo xoogaga Amhara Liberation Front ee loo yaqaana Fano. Fano ayaa sheegtay inay weli sii wado weerarada ka dhanka militariga Itoobiya, aynana jab culus oo burbur weyn gaadhsiiyey ay u geysatay ciidanka lagu sheegay waa ciidanka ee maaragtay militariga dalka Itoobiya. Sidoo kale xogaga Amxaarada ayaa sheegay in ay dhiig cusub oo ciidamo cusub ah oo aada u tiro badan ay usoo qalinjabiyeen ciidamadooda, iyagoo sheegay dagaalyahanadan qalinjabiyey in ay weerar xooggan ay ku qaadi doonaan fadhiisimaha iyo difaacyada ciidanka Itoobiya, aynana dagaalka ka socda gobolka Amxaarada ay weji cusub u yeeli doonaan. Waa sida ay sheegeen dagaalyahanada Amxaara oo hadlayo ama la hadlay warbaahinta deegaankooda. Dagaalada ayaana kuwa ah marba marka ka dambaysa kusii fidaya deegaana horle. Dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, xog aan ka helay xafiiska madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa sheegaysa in madaxweynuhu uu kulamo xasaasi ah la yeelanayay maalmihii ugu dambeysay saraakiisha ugu agdhadhow xafiiskiisa, sida la taliyaashiisa iyo odayaal ee madaxweynaha ay isku jifo yihiin iyo dad kaleeto oo khubro ah. Wuuna ku wargeliyey Mustafe in muddaxileedkiisii hogaamineed ee dowlad deegaanka Soomaalida uu ku egyahay oo kale uu ku egyahay muddaxileedkiisana hadda dhammaadka ee bilaha keliya ay naga xigaan. Mustafe ayaa laga helay inuuna ahayn musharaxa madaxweyne ee xisbiga talada haya ee PP ee doorashada ugu yaraan 4ta bilood oo keliya ay naga xigaan, hase yeeshee uu iman doono qof cusub oo ay keeni doonaan xisbiga PP. Mustafana uu gebi ahaanba ku lumiyey sidaasi inuu sii ahdo madaxweynaha deegaanka. Madaxweynuhu muna sheegin inuu sistamka ka baxayo ee dalka xukumaha, laakiin xogtu waxay sheegaysaa madaxweynuhu inuu ku wargeliyey inuu asagu uu banaanka ka noqon doono gebi ahaanba siyaasadda dowlad deegaanka Soomaalida. Ee dhinaca Soomaaliya haddaanadna, dowladda Soomaaliya ayaa cadaadis badan kala kulmaysa dowladaha Sacuudi iyo Turkiga oo doonaya in laga tallaabo qaado maamulka Somaliland. Sida xogta lagu helay, dowladda Sacuudiga ayaa wacad ku martay hadday Soomaaliya ka tallaabo qaadi weydo maamulka Somaliland inay xidhiirka u jari doonto Soomaaliya, Sacuudiguna ay isdayn doonaan, haddii kaleeta in la fuliyo amarka aha tallaabo milatari oo laga qaadayo maamulka Somaliland. Sida xogta lagu ogaaday, dagaalada ayaa la filayaa laba jaha inay Somaliland kaga furmaan, waa dhinaca waqooyi bari of Soomaaliya, Ceerigaaba iyo deegaanadaasi ilaa Oog ilaa Qorudhu, deegaano badan in dagaaladu ay ka qarxaan. Sidoo kale dhanka Awdalna ka qarxaan. Sidoo kale commandos la diyaariyey ayaa la filayaa, sida xogta lagu ogaaday, waay in la rabo in Cabdiraxmaan Ciro lagu qabto madaxweynaha Somaliland. Sidoo kale xooga ayaa sheegaya inay dowlado lala heshiiyey ay jiraan in Cabdiraxmaan Ciro Soomaaliya loo soo gacangeliyo. Xaalka ayaa aada u adag, aqoonsigii Somaliland oo socon lah halkiina ku istaagay iyo Soomaaliya oo sheegtay inay salka dhulka ugu dhufan doonto gebi ahaanba maamulka Somaliland. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayuu nagaga dilyahay. Khiyaare, barnaamij sii share gareeya, meel fogna gaadhsiiya.
Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxay ka tegaya sidaa nabadgelyo.